Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiye Axmed Xaaji Iimaan. Waxaan joognaa iskoolka Almustaqiim. Intii taqaano way taqaanaa, intaa aqoonna waxaan leeyahay dafadal, kusoo dhawaada iskoolka Almustaqiim. Iskoolka Almustaqiim Foundation waa iskool caawiya agoonta iyo dadka masaakiinta ah. Iskoolkan wuxuu dhisan yahay muddo ku dhow 4 sano. 4 sano ka hor ayaan arkay aniga iskoolkan. Ilaa intaas waa u kuurgalay, waan baaray, waan la socday xaaladiisa. Sida dhabta ah hadda ayaan soo xaqiijiyey iskoolkan waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Iskoolka Almustaqiim wuxuu tabarucaad siiyaa ilmo masaakiin ah oo gaaraya 400 ilaa 500 oo arday ah ayuu ka dhiibaa lacagtii waxbarashada, dharkii, buuggii, qalinkii, intaas ayuu ka dhiibaa. Ma ahan wuxuu dhiibayo wuxuu jaabkiisa ka dhiibayo, wuxuu ka dhiibaa dadka Soomaaliyeed ee tabarucayaasha ah ayaa ku caawiya guddoomiyaha iskoolka. Sidaas ayaana looga dhiibaa, ay u soo gaartaa ardayda. Waxaa kale oo jira arday danyar ah oo masaakiin ah oo aabbayaashooda nool yihiin, haddana aysan awoodin inay ka bixiyaan lacagaha iskoolka ay ka bixiyaan. Marka iskoolka Almustaqiim dad masaakiin ah oo danyar ah iyo dad agoon ah ayuu halkan waxbarasho free ah ayuu ku siiyaa. Hooyooyin badan iyo aabbayaal badan oo waxaa jira aanan ka fekerin lacagta ay wax ku baran lahaayeen ardaydaas, dharkii labiska, buuggii iyo qalinkii. Sida runtaha aniga hooye ayaa ahay, ilmo wax soo bartay, waa aqaanaa waana ogahay culayska ay leedahay ilmaha markay waxbarasho gaaraan. Ilmaha culayskoodu waxa uu ka bilowdaa sida runta ah cunuga markuu gaaro 10 sano, waa xilligii waxbarashada. Xilligaas ayuu culayska u badan waalidka ayuu dareemaa. Cunugii fahamkiisa ayaa soo batay, dharkii uniformka in loo bedelo ayuu rabaa, buuggii iyo qalinkii ayuu u baahan yahay. Marka culayska ma yara sida runta ah. Qofkii hooyo ah si fiican ayuu u fahmi karaa. Ilmahan masaakiinta ah waxay u baahan yihiin ilmaheenna annaga aan dhalnay. Qof walba oo Soomaali ah oo dhaqaalo leh, cunugiisa wax uu la rabi lahaay, cunugiisa wuxuu u baahnaan lahaa iyo cunugan agoonkaa u baahan yahay. Iskool ayuu u baahan yahay, dugsiuu u baahan yahay, waxbarasho, jaamacaduu u baahan yahay. Wax walboo ilmaheenna annaga ay rabaan ayuu cunugan maskiinka oo agoonka aabihiis dhintay amba uu nool yahay laakiin uusan lahayn awood oo wax ku baro ayuu u baahan yahay. Marka waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka tabarucayaasha ah oo iskoolkan Almustaqiim garab ka geysta, ha naqato xag dhaqaale, ha naqato fikir, ha naqato maskax, ha naqato wax walba oo caawimaad ah. Mahad ballaaran ayaa usoo jeedinayaa. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahayga subxaanahu watacaala ahay oo iskoolkan abaabulay, iyo aniga waxaan Ilaahay aada ugu mahad celinayaa in Ilaahay ifahamsiiyey in aan ka mid noqdo hay-addan Almustaqiim. Mahad ballaaran Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadka tabarucayaasha ah oo iskoolkan gacanta ku haya. Iskoolkan waxaan gacanta ku haya dad Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogaane. Mahad ballaaran ayaan aada ugu celinayaa. Aad ayaa u mahadsantihiin. Hawshana weli way socotaa. Sana dugsiyeed cusub ayaa bilaabanayo, bishii qayrka lahayd ayaa lagu jiraa. Ilaahay qayrka hana waafajiyo, cibaadadana Allah naga aqbalo. Waxaa soo dhow bishii sakada. Min fadlakum, lacagaha sakada aa bixinaysiin ku tabaruca dadkan ilmahan agoonta ah ee masaakiinta ah. Iskoolku waa furan yahay, waa sidan aa ujeediin. Waxaa idin tusi doonaa galaasmankii oo kuraastii oo la bedelay. Waa iska taqaaniin iskool ilmo dhiganayo, kuraasmanka wixii way jajabaan. Sanad walba waxaa la sameeyaa, maxaan ku dhahayeyto, bedelaad ayaa la sameeyaa, kuraasta ayaa la bedelaa, maxaan ku dhaha, rinjiga ayaa la bedelaa, wax walba ayaa la sameeyaa. Faanoole fari kama qodno. Iskoolkan waxyaabo badan ayuu u baahan yahay, waxyaabo badan aan qabanay, wax badanna way noo dhiman yihiin.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay.
Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.